Shanqadha aad maqlayso waxaa waaye jawiga uu leeyahay gurigani, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Runda. Qiimihiisa waa 350 milyan, laakiin gorogortan waa jira. Gurigani inta qol uu ka kooban yahay waxaan doonaynaa insha Allah inaan sa xisaabno oo aan isla aragno, balse cabir ahaan waxaa waaye 10,000 oo square feet ah. Gurigani waxa uu leeyahay amenities markii la dhaho wax walbo. Swimming pool waa meesha hadda aan ka soo bilaabo muuqaalka ayaan soo socday. Hadhow dambe ayaan idin ku celin doonaa, idin tusi doonaa, balse si guud 10,000 oo square feet guriga ku fadhiyo cabirkiisa inaba caadi maaha. Weynaanta, baaxadda, ballaca waa dhammaystiran haddii aad maqli jirtay. Marka gurigani waxaa uu suuqa ka joogaa 350 milyan. Dhulka uu ku fadhiyana waxaa waaye 0.6 acres. Dhirta iyo jawiga gardenka markaas uu leeyahay ma laga sheekeyn karo. Xaafadda uu ku yaalana dee waa xaafadda Runda oo aad garanaysaan dadka qadeeya xaafadda safaaradaha caalamka ee Kenya halka ay ku yaalaan intooda badan. Dhirteeda iyo jawigeeda waxaa waaye ma laga sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Laakiin xaafadani guryaha ka wada dhisan giddigood waxaa waaye mansions iyo villa iyo townhouse. Kuma jiro hal apartment ah oo dheer, ma arkaysid. Waxaa waaye xaafadda la doonayo in caruurtaa si fiican markaasi ugu barbaariso. Halka aan joogno hadda waxaa waaye albaabkii mainka ahaa ee laga soo galayay. Markaas sidaas uga soo gasho guriga, halkan ayuu kaa muuqdaa. Gurigani waxaan kaga yaabay ee aan kaga qayliyo waxaa waaye albaabaha. So many albaaba ayuu leeyahay. Intaad ka gasho xag ayaa ka bixi kartaa, gadaal ayaa kasii bixi kartaa, xaggan kale ayaa kasii bixi kartaa. Marka exits tiro badan ayuu leeyahay. Halkani dhankan idiin muuqata dhinacani waxaa waaye shaqaalihii iyo marti kale haddii ay ku imaato. Martida waxaan ku leeyahay gudaha way ku leedahay gurigeeda, balse halkani waa parkingka gawaarida. Halkani ayaa dhiganaysaa gawaaridaada. Wow, ilaa meeqaa gaari halkan gelaysaa? Afar, saddex, afar mise saddex way gelaysaa meeshani. Very nice. Marka banaanka marka la dhaho guriga aa ujeedo cladding aan inaba caadi ahayn, aad u qurux badan ayaa lagu sameeyey. Landscapingka waa ujeedaa sida uu markaasi yahay. Derbiga banaanka exteriorga haddii aad fiiriso designka sida loo sameeyey, dabcan waxaa ku farayarayste engineer ah inaba caadi ahayn oo cladding aad u qurux badan ayaa lagu sameeyey. So marka garageka laga imaado, albaabkiisa dhankan ayaa ka geli kartaa. So gawaaridaada halkan ayaa ka access garanaysaa subaxi. Dhinacan waxaan ku dhahay waa dhinaca keliya ee shaqaalaha iyo martida iyo loogu talagalay dadka markaas sidaas leedahay kisto geesa u yar degnaadaan. Gardenka meel walba gurigani chance walba ka soo baxo dhul waxaa lagaga xushe in laga dhigo garden. Main gateka gurigan laga galo waa dhinacaasi, waan tegi doonaa oo ku tusi doonaa. Hadda inta waxaa waaye balcony ah inaba caadi ahayn, aad u weyn oo aad ku nasan karto. Waxaa la dhahaa entertainment area, waa meesha madadaalada. Halkani ayaa waxaa gashanaysa fireplaceki, geedihii halkaasi ayaa dabkaada ku shidanaysa. Dhinacani weli waa ujeedaa, waxa waaye nafasa inaba caadi ahayn, aad u weyn oo iska loogu talagalay madadaalo iyo inaad iskaga damaashaado, iskaga baashaasho. So halkani waxay ku geynaysaa isla qolkani ood soo geli karto. Aya qolkani very nice, very beautiful, very cozy. Gypsumka lagu sameeyey kama sheekeyn karo. Qolkani fadhiga ma aha, qol marti ma aha, qol la gaari doono kii kale ma aha. Qolkani waxaa waaye qolka madadaalada ayaa lagu magacaabaa. Waxaa waaye jawi baashaal, damaashaad, iska farax maaragtay. Waxaa waaye meesha lagu baashaalo waaye qolkani, qolka lagu baashaalo waaye. In short, waxa uu leeyahay aeration aad u fiican. Waxa uu leeyahay albaabadani oo sliding ah oo dhinacani oo aad ka aadi karto balconyga yaraa ee hadda aan soo tusaynay. Waa glass. Iftiinka cadceedda waa ujeedaa, halkaas ayaa ka dhuuxanaysaa si fiican. Jawigani inaba caadi ma aha. Waxa uu leeyahay derbigii oo markaas isagana loo sameeyey wax daaqad ahaan ah, haddana daaqad aan ahayn oo la doonayo inaad halkani hawada aad ka hesho, ka dhuxdo. Kasoo gudub finishingka lagu sameeyey gurigani, xulashada la xushe, yacni alaabta la geliye Inaba caadi ma aha. Waxaa la doortay oo la xushay in la isticmaalo lana adeegsado alwaax. Dhankani hadda ilaa ceilingka haddii aad aragto, waxaa lagu sameeyey alwaax aan inaba caadi ahayn, aad u qurux badan. Markaad soo gasho, gudaha usoo gasho, halkani waa hallway, corridorga inaba caadi maaha. Ilaa iyo dabadaasi dambe ma arkaysaa oo ujeedo, waxaa waaye isla gurigaa hadda ku jirno. Markaa saa usoo gasho, qolkii madadaalada ka soo baxnay hadda. Inta waxaa waaye jikada. Jikada waa laba qayb ahaan: jikada mid qoyan iyo mid waxaa jirta iska engegan. Marka midani waxaa lagu magacaabaa jikada qalalan. Jikada qalalan ee engegan micnaheeda waxaa waaye wax oo yacni la rabo ma aha inaad ku dhaqto weelasha maacuunta, ma aha in halkani aad ku dhaqdo oo aad ku nadiifiso. Micnaheeda halkani waxaa waaye inaad cuntadaada ku karsato, ku damaashaado, ku baashaasho, ku raaxaysato adigoo haddana jawi qaadanayo. Fully fitted waaye jikada. Waxay leedahay appliances ayu nooc, wax walboo dhammaysa. Halkani waa jikadaadii, halkani ayaa ku karsanaysaa. Waxay sidoo kale leedahay tubkii aa ujeedo, halkani ayaa biyahaaga ka helaysaa. Halkani waxaa waaye qaanadihii aad gashanaysay maacuuntaada. Sidoo kale inta waxaa waaye meeshii dishwasherga, maacuunta halkani ayay markaasi ku dhaqmayaan. Inta waxaa ku hagaagsan TV-ga oo aad ka daawanayso CCTV ahaan kaamerooyinka. So adigoo cuntada karina ayaa arkaysaa qof walba iyo dhaqdhaqaaqiisa halkani. Maxaa kale? Waa kuwa dhammaan maacuunti, maxaa la dhahaa, applianceskan dhehe, haddii ay noqoto kululeysadii iyo alaabihii kale oven ahaanta iyo waxyaabihii lagu sameynayay keega iyo biskuutka iyo waxyaabahaasi. Halkan waxaa kugu diyaarsan frinjeerkaaga, very huge, very big, oo cusub ah sidiisa. Space walba soo bixi karo waxaa la xushe in laga dhigo qaanada oo markaas adigana sidaasi ku anfacaya. Toobka lagu sameeyey marbleka inaba caadi maaha, aad ayuu qurux badan yahay, finishing aan laga sheekeyn karin waaye. Halkani waxaa waaye pantryga mise store sidaad u garanayso. Storekani waxaad ku kaydsanaysaa raashinkaaga. Qaanadihiisa inaba caadi maaha, aad ay u tiro badan yihiin, wax walbana markaasi dhamays ayuu ku yahay. Albaabada haddii aad aragto, wow, very amazing, very cozy. Waxaa sii dheer oo muhiim ah in jikadani marka ay tahay midda qalalan, halkani inaad ku haysato jiko kale oo ah midda qoyan. Waa wet kitchen. Wet kitchen haddii aad maqli jirtay waa ka. Halkani ayaa waxaa kugu sii diyaarsan isla frinjeer kale. Appliances markii la dhaho gurigani inaba caadi maaha, waa frinjeer kale, baashii ovenka ahayd. Tanna waxaa waaye kuleysadii. Halkani waa albaab oo aad ka baxayso, exit. Very nice, very beautiful. Biyahaaga ceel ayuu leeyahay gurigani, inaba caadi maaha. Isla halkani ay haddana waa jiko kale, halkan ay wax ku karsanaysaa. Waxaan kulli waa qaanada, washing machine iyo midii markaasi qalajinaysa. Halkani waa albaab kale iyadana oo aad ka bixi karto. Halkani waa extra qaanadihii oo aad adigana markaasi adeegsani karto, isticmaali karto. Jikada marka waxay kugu xariirinaysaa oo ay kuu diraysaa qolka qadada. Inaba caadi maaha, aada u weyn, nafaaskiisa aan laga sheekeyn karin. Halkani waa la xiri karaa, halkani albaab waaye, waa la xiri karaa. Marka intan ayaa qadada ah. Halkan markaa ku qadayso waxaa u gudbaysaa qolka TV-ga. Qolkan aa ujeedo waxaa loogu talagalay in lagu daawado aflaanta, lagu daawado wararka, lagu daawado TV-da. Halkan ayaad ku dhegsanaysaa TV-gaga. So gurigan markaad degan tahay oo aad doonayso inaad wax daawato, qolka daawashada ayaa imaanaysa. Marka waxaan dhihi karnaa waa theater yar mise waa cinema aad halkan u imaanayso adiga inaad markaasi ku mashaxdo, ku daawato wax walba markaasi aad jeceshahay. Markaad ka soo baxdo theaterka, waxaa imaanaysaa toos qolka fadhiga. Qolka fadhiga baaxadiisa dabcan waa ujeedaa, inaba caadi maaha, aad ay u weyn yahay. Waxaana la xushay in laga dhigo mid markaasi hawada ku furan oo iftiinka iyo cadceedda markaasi halkani ka dhuuxanayso. Wallkiisa aad ayuu u yaryahay, derbi haddii la dhaho derbigiisa aad ayuu u yaryahay. Intan bes ayaa derbi ka ah dhinacani, dhinacan kale waa wada muraayadii iyo markaasi daaqadihii. Iftiinka halkaas ayaad ka dheheysa oo aad ka dhuuxaysa.
Derbi yar oo storage ahaan markaasi aa u samaysan karto. Halkani waxaa waaye meesha dabka, maxaa la dhahaa, markaa caweynaysaan, fireplaceki halkan ayaa ku shidanaysaa dabka. Kuraastaada adigoo mushaaxayo damaashaada iska baashaalada. Haddii aad doonayso, halkani ayaa waxaad dhigan kartaa TV-ga. TV-gaaga halkan ayaa saaran kartaa. Gurigani marka haddii aad eegto spaceka u dhexeeya groundka iyo roofka, ma laga sheekeyn karo, aad ay u weyn yahay, very big, very huge. Isla fadhiga adigoo jooga haya, haddana waxaa hadalkani ku haysataa aquarium, meeshii aad ku xanaanaysan lahayd kalluunka. Jawi aynaba caadi ahayn, aad u qurux badan, degan oo glass ah. Biyihii halkani waa maqlaysaa shanqadha. So waxaa halkani keensanaysaa kalluunkaaga, halkanay kugu noolaanayaan. Waxaa loogu talagalay kalluunkaasi waa midka quruxda iyo bilicda leh, ee ma aha kalluunka badda aad ka soo guranaysay. Kalluunka waxaa waaye midka loogu talagalay bilicda iyo quruxda, in jawi aad iskaga qaadato adigoo xanaanaysanaya kalluunkaaga. Halkani waxaa waaye masquusha martida mise masquusha banaanka, ma laga sheekeyn karo. Masquusha halkan waxay ku leedahay muraayadaadi, biyahaaga. Masquushana waa suspended. Halkani ayaana waxaad isaga fulaasaysaa waxaaga. Gurigan waxyaabaha uu ku fiican yahay, ku quruxsan yahay, waxaa waaye mar walbo yacni iftiinka cadceedda, nuurka ayaa waxaa loo dhigi karin, ma jirto wax loo dhigi karo. Halkan waa space fiican, ma aqaano waxaa ka dhigan karto, wuxuu kusoo baxay ma aqaano, laakiin waa jaraanjarta hoosteeda. Nafaas aad u qurux badan u fiican waaye. Markaa kasoo tagto stairska, intaadan korin, space kaloo yaroo macaan ayaa halkan kugu diyaarsan. Kadib waxaad galaysaa qolka martida. Qolka martida markaad timaado waa very spacious. Nafaas ahaan markii la dhaho aad ay u weyn yahay, aad ay u qurux badan yahay. Gypsumka lagu sameeyo waa ujeedaa dabcan quruxdiisa iyo bilicdiisa. Waxa uu leeyahay open plan waaye, ma yani macnaha daaqadiisa iyo derbiga waa laga saaray meesha. Daaqada halkan ayaa lagu dhex sameeyey, adigoo haddana derbigii uu ku yahay mid open ah oo aad banaanka si toosa uga daawanayso. Waxa uu leeyahay walking closet, meel oo yani gooni u xiran oo dharka iyo loogu talagalay marka qofka inuu kusoo labisto. Halkani ayaa ah armaajadaada, si fiican ayaa haddana ugu keedsanaysa dharkaaga. Muraayadanna subaxi ayaa ku labisanaysaa oo adiga ayaa isku diyaarinaya. Kadib dhagdhag, martida ayaaba ka qaalisanba dadkii meesha degnaa. Masquusheeda waata halkani waa dhanka qaweyska, showerka iyo systemka markaasi la hagaajiyo ee la geliyo, la isticmaalo, inaba caadi maaha. Showerkani ah, look at this, very nice. Musquushi iyo sinkigaagii halkaas ay kugu diyaarsan yahay. Dhinacanna wuxuu ka qabaa sliding door, dhinacanna waa daaqadii oo kii kale ah. Very beautiful. Qolka jiifka kor ayay naga jiraan. Marka gurigani waxa uu ku fiican yahay waxaa waaye meeshani tiles ma jiro. Tileska waxaa laga dhigaa alwaax, isagoo dhan tiles kuma arkaysid. Very beautiful. Waa open plan eh. Haddii aad maqli jirta open plan, macnaha waxaa waaye daaqadaha ayaa ka badan derbiga. Derbiga iyo dhagax la isticmaalay gurigana waa ku yaryahay. Qolka koowaad, qolkan waxa uu leeyahay ceiling saan u ah, inaba caadi ahayn, alwaaxiga ah. AC ayuu leeyahay. Adoo runda joogto ayaa waxaa haddana qolka lagugu sii sameeyey AC. Very nice. So qolkan waxa uu leeyahay walking closet, isla sidii kii aan soo marnay. Halkani ayaad ka labisanaysaa. Wow, markaad saa u furto, nalka halkani ku jira waa sensor, isaga ayaa isdaaraya. So armaajadu waxay leedahay koronto, armaajadu waxay leedahay nal. Dharkaaga si fiican ayaa u arkaysaa. Dadka qaar waxaa dhacda in dharka ay badankooda arkin uu sidaas u dambeeyo. Very nice.
Very beautiful, very cozy. Armaajada ma laga sheekeyn karo. Halkani haddana waa musqusha. Qol walba waxa uu leeyahay musqushiisa. Musqusha very nice, aada u qurux badan, jawigeedu degan yahay gurigani. Sidoo kale curtain rodska waa lagu sameeyey. Dhinac walbana waxaa laga faa'iidaystay in storage ahaan loo sameeyo. High quality finishing ayaa waxaasi la dhahaa. Nalkiisa waa ujeedaa oo waxa uu leeyahay alwaax oo gypsum ahaan loo isticmaalay, loo sameeyey, haddana lagu sameeyey nalkii oo hoosta laga geliyey, qurux badan. Hallway ku geynaya markaa ka timaado qolka koowaad. Qolkaasi waxa uu la mid yahay mise uu la siman yahay qolka hoos aan kusoo marnay ee martida. Hallwaygani halkani waxaa balcony ahaan kugu samaysan oo aad kala hadli kartaa dadka markaasi qolka fadhiga jooga. Halkani ayaa ka sheekaysan kartaan mararka qaar qolkaaga jiifka markaad ku cajisto. So alaabahan kuu sheegaya ee quruxda badan ee bilicda gurigani soo saaraya waxaa waaye nafaaska iyo balaca markaasi u dhaxeeya groundka iyo ceilingka mise roofka. Marka gurigani waxyaabaha uu cajiibka ku yahay ee soo jiidanaya indhahaga waxaa waaye habka loo adeegsaday natural fittingka, so finishingka naturalka ah ee dabiiciga u eg, ee claddingka iyo alwaaxa iyo open yani systemka ahaan ee markaasi la adeegsaday, la isticmaalay. So halkani waa balcony yar oo aad kala hadlayso dadka markaasi qolka fadhiga jooga. Cabirkiisa inaba caadi maaha, very nice. Halkani waxaa kugu diyaarsan meesha aad isku diyaarin lahayd, musquushiisa waata. Intana storageka ayaa looga faa'iidaysanayaa in markaasi aad ku kaysato suudkaaga iyo waxyaabahaaga iyo dharkaaga. Dhan walbana waxaa la geliyay armaajada oo isla markaasi leh light oo sensor ah. So dhinacana waa ujeedaa, waa armaajadii oo sliding doors leh, sliding doors ay leedahay. Very nice, beautiful, malaga sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Marka isla dhankani weli qaanadahaaga sidan ay kugu diyaarsan yihiin. So guri aan laga sheekeyn karin waaye. Isla dhinacanna waxa uu ka leeyahay daaqadii oo glass ah, waana open. Marka sidaas waxay kaa caawinaysaa in daaha markaad subaxii aad toosto markaa ka siiso iftiin macaan badan oo qurux badan in halkaasi aad ka hesho, haddana adigoo daawanayo gardenkaaga iyo jawigaasi, adigoo haddana indhaha markaasi ku nuursanaya. Qolkani qol jiifa ma aha, laakiin haddii aad Soomaali tahay waxaad ka dhigan kartaa qol iska jiifa, balse qorshaha iyo nidaamka uu lahaa qofkii gurigani diyaariyey dhise, qolkani waxa uu ka rabay xafiis mise waa study room, study room mise waa xafiis ayuu ka rabay. Qorshihiisana sidaas ayuu ahaa. Qolkani derbigaasi oo dhami waa laga saaray meesha oo glass ayaa laga dhigay iyo daaqadihii. Halkanna waxaa ujeedaa armaajada oo aad markaasi ka dhigan karto midda buugaagta iyo loogu talagalay faylalka iyo waxyaabaha akhriska ah. Very nice, very beautiful. Marka qolkani mala dhihin waa study room ee maxaan kaga samaynaynaa gypsum, mala dhihin, gypsumkiisa waa loo sameeyey. Dhinacani waxaa waaye master bedroomka. Intaadan gelin horta waxaa halkani kugu diyaarsan alaaba inaba caadi ahayn. So meeshan waxaa loogu talagalay in aad ka controlsho wixii system la dhahay. Systemka gidigiis halkani aad ka controleysa waxaa waaye solar panelkii, water heaterkii, control panelkooda halkani ayuu kugu jiraa. Wixii wifi iyo kii kale ahna halkani ayaa loogu talagalay markaas in laga controlo. Isla meeshani iyadana waxaa waaye extra storage. Halkani ayaa storage ahaan iyadana u adeegsanaysaa oo aad isticmaalaysaa. Halkani waxaad dhiganaysaa waxyaabaha markaasi iska muhiimka ah oo aad meel kale u wayse, storage ahaan waaye. Albaabadani inaba caadi maaha. Marka master bedroomka inta aadan gelin, halkani waxaa kugu diyaarsan system aan inaba caadi ahayn. Waa monitorkii oo aad u isticmaalayso inaad ka wacato dadka markaasi aad rabto inaad wacdo. Fadhiga haddii aad doonayso inaad wacdo, lounge area ayaa ku dhufanaysa, DSQ 1 ayaa wacaysa, DSQ 2 ayaa wacaysa. Waxaa kaloo wacanaysaa lounge areaga, waxaa wacaysaa main gate haddii aad doonayso, waxaa wacaysaa dhammaan meel walbo aad doonayso.
Halkan ayaa ka wacanaysaa. Sidoo kale systemkani waxa uu leeyahay video call, waxa uu leeyahay audio call. Lounge area haddii aan ku tijaabino, audio ayaa ku wacan kartaa, waa mashquulsan yahay ayaa lagu leeyahay hadda. Video ayaa ku wici kartaa. Haddii aad doonaysana waxaa u diri kartaa fariin oo message, qoraal ayaa halkaasi oo u qori kartaa, dhag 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 dhag, qoraalkaasi ayaa u diraysaa. Ma fahantay? So systemkan inaba caadi ma aha. Sidoo kale waxaa ka daawan kartaa CCTV-ga ayaa halkani monitoring ku samayn kartaa, webcamka hadduu yahay, onfka hadduu yahay iyo deviceyaha kale markaasi gurigani ku xariirsan gedigood halkan ayaa ka daawanaysaa. Inaba caadi ma aha. Secolink ayaa baashani soo xirtay oo monitorka ayaa loogu talagalay. Marka master bedroomka ayaa imaanaysa. Master bedroomka albaabkiisa waa ujeedaa, very nice, soundproof. Geedihii, naturegi, buuqi ee meesha biyaha aquariumka ee kalluunka loogu talagalay waa aamuseen. Albaabka markaa xirto ma maqlaysid. Master bedroomka waxa uu leeyahay AC-giisa designka lagu sameeyey, roofkiisa mise ceilingkiisa designka lagu sameeyey waa alwaaxaas aa ujeedo. Halkani waxa uu ka leeyahay balcony ah inaba caadi ahayn, aad u weyn, qurux badan, jawiga Runda xaafadda la dhahayo aad ka daawanayso. Balconygiisa ima waxa uu la xiriirsan yahay oo markaasi uu la xiriiraa qolka weyn ee qolweynaha master bedroomka ayaa iskale. Balconygani aad ayuu weyn yahay, inaba caadi maaha. Halkani waxaa kugu diyaarsan geedkaaga. Geedkani ma aha kuwii beenbeenta ahaa ee markaa la dhigi jiray meelaha. Kani waa real, sidiisa ayuu ku dhammaystiran yahay. Wow, master bedroomka intani marka uu la dhan yahay, very cozy, very beautiful. Alaabtan ani waan fahmi waaye waxa laga rabo. Okay, so meeshan waxaa laga rabaa, maxaan lahaa, counter camal mise bar camal topkii. I don't know, ma fahmi karo baashan. Haddii aad garanayso isoo sheeg. Master bedroomka maxaa loogu dhex sameeyey? Halkan waxay ku leedahay charging system oo waxaa gashanaysaa chargerkaagii. Okay, mise waxay noqon kartaa inaa miis ahaan aa u isticmaasho miya laptopkaaga haddii aad doonayso inaa. Waan ku wareeray, ma fahmi karo. So qolka master bedroomka alaabahaas ayay leedahay. Musqusha master bedroomka kaalaya. Intaad musqusha gaarin horta halkan waxay ku leedahay albaabkani waa master bedroomka, wuxuu kusoo diraya weli balcony kale oo aada u weyn bilicdiisa, markaasi kugu xiriirin kara, kuu diri kara one bedroom oo halkani isagana ku diyaarsan, waa guest room camal mise haddii aad doonayso shaqaalaha. Gurigani keliya ma uga imaanaysid dhankani ee isagana waxa uu leeyahay jaranjartiisa oo hoos ayaa looga imaani karaa. So waxa uu leeyahay balconygan aadka weyn, quruxda badan. Qolkani waxaa ka dhigi kartaa qolka martida, waxaa sidoo kale ka dhigi kartaa qolka shaqaalaha. Waxa uu leeyahay jikadiisa ayuu leeyahay, meeshii qaaca ka baxayay jikadii ma ujeedaa, alaabihii khaanadaha. Halkani waxaa kugu diyaarsan frinjeer. Frinjeerkani waxa uu leeyahay 10 years warrant, 10 sano oo warrant ah ayuu leeyahay. Waa shirkadda Bosch frinjeerkaasi halkaasi kugu diyaarisay. So waxa uu leeyahay qaanadihiisa oo dhammays ah, inaba caadi ma aha, waa uu weyn yahay, biyihiisa waa sitaa. Gurigani ma laga sheekayn karo. So waxaa lagu sameeyey finishing aan inaba caadi ahayn, gypsumkii markaa aragto panelskan aa ujeedo, bilicda iyo quruxda guriga ay soo saarayaan. Halkani ayaa ah qolka, halkani ayaa ku qarinaysa martida haddii ay markaasi badan yihiin. Halkan ayaa soo dejin kartaa. Waxaa waaye armaajadii oo sliding ah, sidaas ayay kugu diyaarsan tahay. Qolkan isagana waxa uu leeyahay wall dhan oo hawada lagu cune oo daaqadii ah ka daawanayso dariska iyo gardenkooda. Very nice. Isla qolkan waxa uu leeyahay masquushiisa ee gudahani oo cladding aad u qurux badan lagu sameeyey, finishing aad u fiican, qubayskii iyo masquushii isku dheeli tiran, inaba caadi ma aha. Isla qolkan isagana systemkiisa waa wataa, waa uu leeyahay. Aan tijaabino inaan wacno main gate.
Mambo haya, tulikuwa tuna test, tulikuwa tuna test. Hii ni main gate, eh? Testing, testing. Iko sawa kabisa, unanisikia vizuri? Thank you so much. Ujeeda waa xaqiiqa wuu shaqaynayaa. So qolka ayaa ka wacaysa. So qolkani waxa uu leeyahay isagana balconygiisa ayuu leeyahay. Halkan ayaa uga baxaysaa. Meeshan waa fadhiga, TV-ga halkaas ayaa saaranaysaa. So dhinacan ayaa looga imaadaa qolka, dhinaca looga imaado waata stairska, waa meeshii garagekii hadda aan kutusayay, parkingka gabaarida la dhiganayay ayaa laga soo koraa gadaal. Halkan ayaa kasoo koraysa. Marka wuxuuna ku keenayaa qolkaaga ee one bedroomka ah. Waa qolkii, musquushii iyo fadhigii. Dadka qaar waxaaba iskaga fiicneed in one bedroomkan keliya lagu siiyo. One bedroomkan haddii lagu siin lahaa, waaba mushaaxaysa, dabaashaalaysa, si fiican u baashaalaysa. Waxaa inoo dhiman oo aan weli ku tusin master bedroomka musquushiisa iyo walking closetka uu markaasi leeyahay. Qolkani master bedroomka markaad timaado, musquushiisa ayaan albaabkeeda taagannahay. Musquushani wallahi haddaad eegto oo aad fiiriso, qolol master bedroom lagu magacaabo oo Islii ku yaalla way ka weyn tahay. Master bedroom oo xaafadaha kale qolka jiifka ee lagu tashanayo u ah ayaa waxaa u dhigmataa musquushani keliya. Soo gal. Alaabta waa garanaysaa. Halkan ayaa madaxa saaranaysaa, halkan ay ayadana saaranaysaa, halkan ay madaxa saaranaysaa ayada, adigana halkan ayaa saaranaysaa madaxa. Jawi dhinaca qabayska, dabaasha markaa ku daasho, qabayska halkan ayaa imaanaysaa. Showerka, bilicda, hanaanka, finishingka, materialka, xulashada innaba caadi ma aha, waa laga taxadare. Halkan ku warinaysaa dharkaaga, halkan ku warinaysaa towelkaaga, halkan ku warinaysaa waxaaga. Nalka iyo sida loogu sameeyey marka derbiga, claddingka inaba caadi maaha. Bathtubkii oo design kala duwan leh, musquushii waata. Tanna waxaa waaye midii nadaafadda ma oho. Midan ma aqaan waxaa loo isticmaalo. Musquulo badan oo ku arkay oo hoteelada waaweynka ah, laakiin waa nadaafadda, nadaafadda waay kolley. Aha, biyahaaga ay ku joogaan waa joogta 24/7, maadaama guriga uu leeyahay ceel. Dhinacani waxa waaye sinkiga iyo dhaqmada iyo nadaafadda keliya. So muraayadaada waa ujeedaa, hanaanka iyo quruxda iyo bilicda iyo nalalka markaasi sida loogu qariyay gadaasheeda. Very cozy, beautiful. Indhaha markaa qabanayso, haddana iftiin yaroo macaan ayaad markaasi dhuuxanaysaa. Halkani ayaa waxaa dhiganaysaa laabahaaga nadaafadda ee yaryar sida toothbrushka iyo waxyaabahaasi, toothpasteka iyo halkan ayaad ku kaydsanaysaa. Inta waxaa kale ayaad ku surani kartaa. Marka waa musquul aan inaba caadi ahayn oo laga taxadaray. Very nice. Muuqaalkani dabcan inta badan gurigani waan kaga boganay, laakiin haddana ma aha guri laga dhammaan karo. Gurigani waxaa un iibsan karaa oo gadan karaa qofka jecel raaxo. Haddii aad doonayso inaad raaxaysato, degto si fiicanna nolosha aad uga rayso, this is the house to buy. Ximaa maqlaysa musqushan. Musqusha markaa gasho, alaabtaas aad shidaysa haddii aad doonayso in lagu maqlo. Master bedroomka waxa uu leeyahay walking closet. Walking closet waa meesha aad kasoo labisanayso dharkaaga, halka uu kugu keydsan yahay, alaabahaaga halka ay kugu jiraan, gabadha dahabkeeda halka uu ku jiro, maxaa la lahaa, dharkaaga kulli halka uu kugu diyaarsan yahay. Subaxii markaad doonayso inaad baxdo, waa meesha aad kasoo labisanayso. Amazing. Qaanadihii, muraayadani intay dhan tahay waa ujeeda. Dharkaaga derbiga xagga kasoo bilaabato Ilaa iyo inti waa 7 foot ilaa iyo 8 foot oo armaajo ah. Inta gedigeed dhammaanteed ilaa iyo halkani waa wada armaajo. Dharkaaga keliya maaha, adiga iyo xaajiyadda halkani ayaad ku keedsanaysaan si fiican. Inaba caadi maaha. Isla dhinacani waxa uu ku leeyahay muraayad kale oo aad isku diyaarinayso subaxi markaa baxayso, intaasaa dhahdo, isku diyaariso, isfiiriso, ku baxayso. Marka ma laga shekeyn karo. Master bedroomka aad ayaa looga taxadaray, looga shaqeeyey. Very nice, very beautiful. Waxa uu leeyahay albaab oo laga sii bixi karo. Albaabkaasina wuxuu ku xiriirinayaa balconyga banaanka ee markaasi guriga gadaashiisa aad ka daawanayso. So gurigani qiimihiisa waad la socotaa, waa 350 milyan. Aad iyo aad u qurux badan, wuu istaahilaa runtii oo u qalmaa. Isla guriga aan joogno, dabcan qaybtani waa qaybta waxaa ku dhahay martida iyo shaqaalaha iyo garajka. Marka gadaashiisa garden yar oo macaan oo qurux badan ayaa jira, waana ku tusi doonaa. Balse intaan dhinacani aadin, isla meeshaan ka soo bilownay muuqaalka swimming poolka, waxaa jira haddana waterfall oo iska dabiici ahayn oo qof sameeyey. Marka waterfallkaas isagana waa arki doontaan. Gurigani bilicdiisa iyo gardenkiisa iyo quruxdiisa ma laga sheekeyn karo. Marka qaybta dambe ee shaqaalaha haddii aan eegno oo aan fiirino, indhahaa ku doogsada dhirta iyo carafta ka soo baxayso xaafadani inaba caadi ma aha, mana tilmaami karo. Muuqaalka haddii aad daawanayso, dabcan waxaan rajaynayaa inaad iska dareemayso. Guriga aan ku dhahay waa dhinaca shaqaalaha ee garajka mise parkingkii lahaa ayaan gadaal la soo wareegaynaa. Haddii aad soo socoto, halkani waxaa waaye taangiga solar systemka ee markaasi biyaha kululeysa. Halkani ayay ku diyaarsan tahay. Dhirta, geedaha ma laga sheekeyn karo. Gadaashani marka gurigani waa guriga shaqaalaha, waa DSQ oo laba xaba ah, DSQ 1, DSQ 2. Mid walba waxa uu leeyahay jikadiisa, musquushiisa, gaaskiisa. Ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Jiko ayaa leedahay, halkani cuntadeeda ku karsanaysa. Musquusheeda halkani waaye, halkani ayaana seexanaysaa. DSQ 2 haddii aad timaado, isagana sidoo kale waxa uu leeyahay musquushiisa, waxa uu leeyahay jikadiisa, waxa uu leeyahay armaajadiisa, waxa uuna leeyahay nalalkiisa iyo dhammaystiran wax walba markaasi guriga uu kaga maarmi karo qofka shaqaalaha. Haddii aad soo socoto, halkani waxay ku keenaysaa albaabkii hadayto aan ku tusay ee aan ka gelaynay meesha aan ku dhahayo waxaa waaye parkingka gawaarida. Albaabkii halkaasi aa ka gelaysaa. Intana waa gardenkii markii ugu horreysay aan ku tusay ee aan ka gelayna guriga. Gadaal haddii aad la soo wareegto, garden kale oo aad u qurux badan, aad u weyn oo aad ku qaadanayso jawi ayaa kugu diyaarsan halkani. So cooska halkani kugu beeran waa ujeedaa, very cozy, very beautiful. AC-ga halkani ayaa lagu qariye guriga gadaashiisa. Halkani ay ka afuufayaan qabowga aad markaasi ku haysato xaafadda Runda. AC u malaynayo inaad u baahan tahay marba haddii aad xaafadani degan tahay. Waan soo wareeganne, waxaana imaanne gardenka dhinaca swimming poolka. Meeshani waa dhinaca swimming poolka. Muuqaalka markaan bilaaweynay halkaas aan ka bilawnay, saas ayaan u baxnay, waan soo wareegsanay. Underground tank, biyaha halkani ay kugu keedsamayaan. Sidoo kale meeshani waa meelihii laga controlaye. Gardenka inaba caadi maha, aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan. Dhirta ma laga sheekayn karo. Very nice, very beautiful. Jawiga haddii aad mar hesho, waxaa ku degaysaa maskaxda, maskaxda ayaa kuu degaysaa, way kuu qaboobaysaa, kuna raaxaysanaysaa. Halkan aa ujeedo waxaa waaye waterfallkii manmade-ka ahaa ee adigoo halkan iska jooga iska daawanaysaa, kuna qabowsanaysaa, kuna raaxaysanaysaa. Inaba caadi maaha. La soo wareeg, isla gardenka ayaa weli dhex socotaa. Dhirtana waan ujeedaa. Halkani waxaa waaye marka dhinacii dabaasha ee swimming poolka oo halkani kugu diyaarsan, kugu samaysan. Waxaa malaynaya inay baashani sidan loo furo. Hadda bac ayaa saaran, so sidan ayaa oga qaadaysaa, sidan ayaa oga qaadaysaa. Ma jeedaa? Sidaas ayaa oga qaadaysaa.
Bacda inaba caadi maaha. Swimming poolka aad ayuu weyn yahay, laga soo bilaabo xaggaasi ilaa iyo inta. Waan kuu sheegay, gurigani dhulka uu ku fadhiyo waxaa waaye 0.6 acres. Aad ayuu weyn yahay. Marka gurigani aa ujeedo quruxda badan, bilicdani leh, ayaa waxa uu suuqa ku jiraa, qiimihiisana waxaa waaye 350 milyan. Ma laga sheekayn karo, inaba caadi maaha. So haddii aad doonayso gurigani dhammaystiranka ah, wax walba oo jimciye kulan siiye, dhammayska ah ee lah swimming poolka, gardenkani leh aa ujeedo, jawigani leh, xaafadda Runda ku yaalo, 350 keliya uu yahay qiimihiisa. Cabirka uu ku fadhiyana markaas uu yahay 10,000 oo square feet. Mala sheekayn karo. Muuqaalkani halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Ilaa iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Farxaan Cali Mukhtaar, idin leh ciao, mac salaam.